Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 2da bisha Julaay sanadka 2020. Qodobada ugu doorka roon warkeenna waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo ogaaday in dowladda Qatar ay madaxweyne Farmaajo u ballanqaaday in mar kale dib loo doorto. Askarigii labada qof ku dilay Boondheere ee sababay dibadbaxyadii lagu gubay sawirada madaxweyne Farmaajo oo xukun adag lagu riday. Wafuud ka socota dowladda Kenya oo ka degay magaalada Hargeysa. Haddaba muxuu yahay ujeedka safarkooda? Warbixin ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Somaliland oo xabsiga dhigtay dhallinyaro ku soo labistay calanka Soomaaliya. Shiinaha oo Somaliland kaga digay inay xiriir la yeeshaan Taiwan. Ciidanka kumaandooska Soomaaliya oo howlgal culus ka fuliyey goobo laga soo abaabulo weerarada Shabaab. Soomaaliya oo loo ansixiyey lacaga looga jawaabayo cudurka coronavirus. Iyo qaybta dambe warkeenna oon idinkugu soo gudbin doonno wararkii ugu dambeeyey qarax ka dhacay Addis Ababa oo dad badani ay ku dhinteen. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo bir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nugula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hasanayd inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka dabagalka wararka. Haatanna warkiio fidsan. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa ka war helay in dowladda Qatar ay ballan qaaday inay maaligeliso in mar kale dib loo doorto madaxweyne Farmaajo. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay xubno ka tirsan madasha xisbiyada qaran, waxaanay ka wada hadleen qorshahooda doorashada. Mucaaradka Soomaaliya ayaa cabsi xoog leh ka muujinaya ballanqaad dowladda Qatar ay u samaysay madaxweyne Farmaajo oo ah in 4ta sane ee soo socota uu mar kale dalka kasii arrimin doono, iyadoo maalgelinaysa dhaqaalaha ku baxaya ololaha doorashada iyo wax kasta oo doorashada ku saabsan. Madasha xisbiyada qaran ayaa isla soo qaaday inay u midoobaan hanaanka loo wajahayo doorashada Soomaaliya, iyadoo la ogyahay inay jiraan dowlado taageersan mucaaradka Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya waxay arrintani ogaadeen kadib kulan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo booqasho ku jooga magaalada Dooxa ee dalka Qatar uu la yeeshay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Qatar, Sheekh Maxamed binu Cabdiraxmaan bin Jaasim Altani. Kulanka dhex maray Khayre iyo Maxamed bin Cabdiraxmaan ayaa la sheegay in lagu gaaray heshiis ah in Qatar ay maalgelinayso doorashada, iyadoo Nabad iyo Nolol la fahamsan yahay in sidoo kale taageero xoog leh ay ka helayaan dowladda Turkiga. Dhinaca kalena, askarigii labada qof ku dilay Boondheere ee sababay dibadbaxyadii lagu gubay sawirada madaxweyne Farmaajo ayaa xukun adag lagu riday. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun adag ku riday askari ka tirsan ciidanka dowladda oo bishii Ramadaan ee lasoo dhaafay laba qof oo shacab ahaa ku dilay Boondheere. Dable boolis Xasan Aadan Xasan oo ka tirsan ciidamada saldhigga degmada Boondheere ayaa lagu xukumay dil toogashaha, sida uu ku dhawaaqay gaashaanla sare Xasan Cali Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Shuute ayaa sheegay in lagu helay dembiga loo haystay oo ah dilka marxuumiinta Xasan Cali Cadaawe iyo Madiine Cabdulaahi Cabdi oo uu dilkoodu ka dhashay banaanbaxa rabshado watay oo 24-kii bishii Abriil ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo lagu gubay sawirada madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay in dable boolis Xasan Aadan Xasan uu haysto fursad kale oo uu ka qaadan karo racfaan haddii uusan ku qanacsanayn go'aankaasi. Dhegaysiga dacwadan ayaa soo bilaabatay 28-dii bishii Juun, iyadoo ay maanta go'aan ka gaartay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Dacda kalena, wafdi ka socda dowladda Kenya ayaa gaaray magaalada Hargeysa. Wafdi xildhibaano ah oo ka socda dowladda Kenya ayaa maanta gaaray magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Xubnaha xildhibaanada ee gaaray Hargeysa ayaa waxaa horkacaya hogaamiyaha xildhibaanada laga tirada badan yahay ee baarlamaanka Kenya, Junet Maxamed. Wararkan helna ayaa sheegaya in ujeedkoodu uu yahay sidii loo xoojin lahaa xiriirka Kenya kala dhexeeya Somaliland. Sidoo kale xildhibaanada ka socda baarlamaanka Kenya ayaa la kulmay mas-uuliyiinta xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo kuwa mucaaradka ee maamulkaasi, iyaga oo ka wada hadlay arrimo ku aadan iskaashiga iyo xiriirka ka dhexeeya labada dhinac. Socdaalka wafdigan ka socda Kenya ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ay booqdeen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaasoo kulamo kala duwan ay kula soo qaateen xubna ka tirsan dowladda Kenya.
Waa hagaag saaxiibayaal, waxaan markaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo sii ambaqaadaya faahfaahinta wararkeena kale.
Aad baad u mahadsantahay daawadayaal. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, Somaliland ayaa xabsiga dhigtay dhalinyaro ku labisatay calanka Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya Gabile ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay ciidanka booliiska Somaliland ay xireen dhalinyaro ku labisatay dharka calanka Soomaaliya, kuwaasi oo ku sugnaa halkaasi. Dhalinyaradan xabsiga loo taxaaba ayaa xirnaa funaanado ka samaysan calanka Soomaaliya, taas oo sababtay inay ciidamadu qabtaan kadibna ay xiraan. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in sababta loo xiray dhalinyaradaasi ay tahay keliya labiska ee xirnaayeen ee calanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in dhalinyaradaasi ay qayb ka ahaayeen dad Soomaaliyeed oo u dabaaldegayay maalinta qaran ee 1-da Luuliya. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha booliska Somaliland oo ku aadan falkaasi xaariga ah. Si kastaba ahaatee, arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo dhowaan Jabuuti lagu soo gabagabeeyey shirkii wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo laga soo saaray war murtiyeed xasaasi ah oo ku jira qodob ka hadlayay isdhexgalka bulshada labada dhinac. Dhinaca kalena, dowladda Shiinaha ayaa Somaliland uga digtay inay xiriir la yeeshaan Taiwan. Dowladda Shiinaha ayaa Somaliland uga digtay inay xiriir diblomaasiyadeed la sameysato Taiwan oo ay u aqoonsan tahay qayb ka mid ah dalweynaha Shiinaha. Taiwan ayaa sheegtay in ay xafiis ka furanayso magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kadibna safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ayaa ka digtay xiriir lala sameeyo Taiwan. Wadahadal dhexmaray wasiirada arrimaha dibadda Taiwan iyo Somaliland ayay ku heshiiyeen in midba midka kale uu aqoonsado dowlad madax bannaan, islamarkaasna ay isdhaafsadaan wakiilo. Baasaboorka Somaliland lagu tegi karo dalka Taiwan iyo kan Taiwan oo isagana lagu imaan karo Somaliland. Jeena ayaa u aqoonsatay Taiwan qayb ka mid a dhulkeeda, walow ay madax banaani sheegtaan. Uma ogolaaneyno in qof, urur ama xisbi siyaasadeed midkood uu ka gooyo dhul ka mid a Shiinaha waqti kasta ama qaab kasta. Taiwan waa qayb ka mid a Shiinaha, waana wax aan loo dulqaadan karin, ayaa lagu yiri bayaankan, inkastoo Shiinuhu uusan soo hadal qaadin magaca Somaliland. Geesta kalena, Cabdiweli Gaas ayaa matalaada Muqdisho ku tilmaamay kelmad xaq ah balse baadil loola jeedo. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, soona noqday ra-iisul wasaarihii dowladii kumeel gaarka, ayaa ka hadlay xaalada siyaasadeed ee murugsan, isagoona sheegay in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay hareermareen sharcigii ee heshiisyadii ka dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Gaas ayaa sheegay in aysan muuqan xal laga gaaro arrimaha taagan, gaar ahaan doorashooyinka, xeerarka Baarlamaanka Federaalka meelmariye toddobaadkii lasoo dhaafay, wuxuuna si qoota dheer uga hadlay rajada xumada laga qabo in dalkan doorasho ay ka dhacdo. Wuxuu kaloo ka hadlay arrinta gobolka Banaadir ee baarlamaanka meelmariyey in 13 kursi uu ku yeelanayo aqalka sare, hase ahaatee waxa uu ku tilmaamay xaq aan baadil ahayn, maadaama buu yidhi aan loo marin wadadii sharciga. Waxaa lagu dhawaaqay oo coddheer lagu leeyahay Banaadir waa inay heshaa matalaadeeda. Waa sax, laakiin waa kelmad xaq ah oo baadil loola jeedo weeye. Yaa diidan inay hesho Banaadir matalaadii? Cid diidan ma jirto. Dastuurku wuxuu qorayaa in 18-ka gobol min saddex gobol, gobol saddexdiisa waaye ma garanayo. Marka waxaa la rabaa in iyadoo dastuurka lagu dhaqmayo la ilaaliyo in gobol walba wuxuu xaq u lahaa uu helo, sadbursina aanu lahayn, naaqusna aanu lahayn, ayuu yidhi Cabdiweli Gaas. Wuxuu sheegay inuu aada uga xun yahay in dadka damiirkooda la kiciyo lagana dhaadhiciyo in maamul gaar ah ama qabiil gooni ah kasoo horjeedo xuquuqda gobolka Banaadir, laakiin wax walba waxaa ka muhiimsan in la ilaaliyo wixii heshiis ah lagu yahay, isla markaasna uu dastuurku qeexayo. Tan iyo markii baarlamaanka federaalk Soomaaliya ansixiyey xeerarka maamulka gobolka Banaadir uu ku jiro ayaa waxaa diidmo cad ka keenay maamulada Puntland iyo Jubbaland oo siyaasad ahaan aad ay u kala fog yihiin dowladda dhexe ee dalka. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee ciidanka dowladda federaalkana waxa ay howlgal ka fuliyeen goobo laga soo abaabulo weerarada ay qaadaan Al-Shabaab. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgallo ciidamada xooga dalka ay ka fuliyeen deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Howlgalladan oo ahaa kuwa qorshaysan ayaa waxaa fuliyey ciidamada qeybta 27aad ee xooga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka howlgala gobolkaasi. Ciidamada ayaa si gaara dhaqdhaqaaqyadaasi uga sameeyey intuu dhexeysa degmooyinka Buulo Burde iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo ka warbixiyey howlgalladaasi ayaana waxa ay sheegeen in ay ku bartilmaameysadeen goobo ay sheegeen in laga soo abaabulo weerarada kooxda Al-Shabaab ay ka fuliyaan gobolkaasi oo dhaca bartamaha dalka. Sidoo kale waxa ay tilmaameen inay gacanta kusoo dhigeen tiro dad ah oo lagu tuumayay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab.
Waxaana ku socda baaritaano dheeraada. Hiiraan ayaa ka mid ah gobolada ay weli ku xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab, waxa ayna weerar qorshaysan ka fuliyaan degmooyinka gobolkaasi sida Beledweyn, iyagoo beegsada saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Soomaaliyana waxaa loo ansixiyey lacago looga jawaabayo COVID-19. Website-ka qaaska oo ah Sanduuqa Horumarinta Afrika ee ADF ayaa lagu daabacay in guddiga agaasimayaasha ee Sanduuqa Horumarinta Afrika ee u ansixiyeen dalal ee ku jirta Soomaaliya lacag loogu talagalay ka jawaabida coronavirus oo dalal badan laga helay. Lacagtan oo dhan 9.52 milyan oo dollar ayaa qeyb ka ahayd 10 milyan oo dollar oo ka hortaga degdega ee COVID-19, taas oo guddiga agaasimayaasha ee Sanduuqa Horumarinta Afrika u ansixiyeen 12 dal. Sida ay guddigu shaaciyeen, lacagtaasi ayaa loo qoondeeyay in la siiyo dalalka kale ah Soomaaliya, Jabuuti, Kenya, Suudaan, Ruwanda, Itoobiya, Jasiiradaha Cameroon, Tanzania, Burundi, Uganda iyo sidoo kale South Sudan. Waxaana qorshuu yahay in la tababaro shaqaalaha caafimaadka iyo in lagu iibiyo waxyaabo ay kamid yihiin qalabka lagu baaro COVID-19. Sanduuqa Horumarinta Afrika ee ADF oo ay xaruntiisa dhexe ku taalla caasimada dalka Tunisiya ee Tunis ayaa war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in maalgelintaasi loo adeegsanayo xoojinta nidaamka caafimaadka, la socodka warbixinada cudurada, xoojinta kahortaga iyo sidoo kale kontaroolka caabuqa. Ugu dambeyntiina qarax ayaa ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, dad badan ayaana ku dhinteen qaraxaas. Ugu yaraan sideed qof ayaa ku dhimatay qarax ka dhacay magaalada Addis Ababa, sida ay sheegeen boolisku. Booliska ayaa sheegay in tirada dadka ku dhintay qalalaasaha ka dhacay Itoobiya ee haatan gaartay 80, kadib dilkii loo geystay fanaan caanka ahaa dalkaasi. Waxaana lagu soo waramayaa in dibadbaxyaal caraysan ay iskugu soo baxeen wadooyinka, kuwaasi oo codsanaya in xabsiga laga soo daayo Jawar Maxamed. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in dibadbaxyadu ay rabshado kale ka dhashaan. Ciidamada militariga ayaa la geeyay wadooyinka magaalada Addis Ababa si ay u dejiyaan xaaladda. Xaaladda Itoobiya ayaa haatan aada u qasan, waxaana xiisadu ay kasii dartay kadib markii toogasho lagu dilay fanaan caanka ahaa dalkaas oo kasoo jeeda qoomiyadda Oromada. Guud ahaana daawadayaal, wanaga inta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan ugu cusubtahay, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waadna ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.